Waa ninka laisleeyahay xaafadda markii laga dilo ama xaafaddu kala cararta. Waxaa loo samaynaa kaliya markii ninka la dilo xaafaddu inay kala cararto.
Fanax la yidhaahdo yarkaasaa dilay oo meesha ugu yimi, biyaha soo wareeji soo wareeji maayuu yidhi, siduuna ku dilana.
War wuxuu yidhi ceelka ma jari karo. Ninkii shan xabay ku dhifteen, qorigina waa ka qaateen. Ninkaa Daahir Dhagoolaa la yidhahda xaafaddu degan yahay, waa nin caana, waa nin dadka deegaanka ka mid ah.
Waana la dilay, waana loo tashay ina la dhaco, ina la dilo. Maanta mana guurayno, waddanka ka bixi mayno, dabkana dabi maayo.
Halkan waxaa ka socda banaanbax ballaaran oo ay dhigayaan dadka ku dhaqan xaafadda Dabdamiska, kadib markii ay sheegeen in ciidan weerar uu ku soo qaaday, ciidankaasi oo dilay mid ka mid ah dadkii halkaasi ku noolaa oo ahaa qof xaafaddaasi caan ka ah.
Waxaanahay dadka dadamiska degan. Markay ahayd salaada duhurkii markii laga baxay ayaa waxaana soo weeraray saddex Cabdibile oo watan la yidhaha Taliya Fanax. Ceel meesha ku yiilay oo dad masaakiin ay biyaha ka cabaan ayuu wuxuu ku amray in ceelka biyaha dadka masaakiinta laga jaro si loo barakiciyo. War wuxuu yidhi ceelka ma jari karo. Ninkii shan xabay ku dhifteen, qorigina waa ka qaateen. Ninkaa Daahir Dhagoolaa la yidhahda xaafaddu degan yahay, waa nin caana, waa nin dadka deegaanka ka mid ah. Dhibkaasaa nagu dhacay. Ciidanka taliyaha Haramcad inuu wataa dhibkaas noo geysanaya, taliyaha biliiskaa soo diray Sulub. Waxaan ka cabanaynaa dowladda Soomaaliya uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu arrintaani wax ka qabto, dadkan la barakicinayo oo dhibka lagu hayo. Dowladda Itoobiya nagu haysata bad, in masana dadkii gudaha ku jiro masaakiinta saas loo barakiciyo ama loo dilo xaq maahan. Waxaan leenahay dowladdu arrintaa wax ka qabato, hala soo farageliyo. Dowladdu dadka kiraystahay ayaa waxaa loo qabtaa guriga 3 bilood iyo 4 bilood. Inay dad masaakiina oo 2000 oo qoysa la yidhaahdo 20 beri ku guura ama 5 beri ku guura, saas ma naqbato, wax naqabtana maahan. Dowladda iyo shacabka iyo golaha wasiirada waxaa ugu baaqa arrinta inay soo farageliyaan.
Maxay tahay ninka sababta ninka keliya loo beegsaday soo xaafadda dadku kuma nooleen?
Dad waa ku noolaa, ninkaana ceel ku waardeynayay, qori buu haystay. Waa ninka laisleeyahay xaafadda markii laga dilo ama xaafaddu kala cararta. Waxaa loo samaynaa kaliya markii ninkaa la dilo xaafaddu inay kala cararto. Dilkaasaa nagu dhacay, ninkaas waa la dilay, xaafaddiina biyo la'aan baa ku dhacday. Dhibkaasaan dowladda ka tabanayna oo ay noo geysatay.
Nin maskiina loo yimid, gurigiisidaa lagu dilay, xabadaa lagu bilaabay, waxaa la dilay Falax. Waxaan ku qancaynaa ama dabdeenaynaa in Falax naloo keeno. Annaga nin kale ma rabno, askari ma rabno, taliya ma rabno. Annaga nin kale Falaxaa u yimid, Falaxaa dilay. Meeshaana waxaa lagu heshiiyey qaybtaas cidda saxara lagu laayo, hantidoo la dhaco, guryahoo lagu dhaco, saxarxaan baa naloo dilay.
Maxaa dhibaatada maxay ka dhalatay marka?
Guryaha ka baxa, ka baxa. Asagoo dhulka ka guuri, ka guuri baynaan idhi. Asagii baa loo yimid oo maskiin wata ayaa la dilay. Annaga waxaan dad haddaan nahay, waxaan oo tagi karnaa oo Farax naloo keeno. Askari banaan ma rabo, taliyaha ma rabo, ninka soo ciidanka haysta ma rabo. Caliya Farax intuu ku dhufta waa arkay, inaa ku dhufta ku qanco, ku qanco.
Waxaa laydiin qabtay 25-ka bishaan inaad guurtaan. Maxaa keenay in laga soo hormaro waqtigii laydin qabtay?
Dulmi ina nalaayo liya maanta ciddi waa la laayo, nalaayo oo raggeena reerkaa tumo oo nala aaway baa nala dilay. Jooshi waa nala dilay, waa naloo tashay ina la dhaco, ina la dilo. Maanta mana guurayno, waddanka ka bixi mayno, dabkana dabi maayo. Ayaa Falax la ii keenin.
Waa kaa maantaba ninkii la dilay, wax noo qorshaysana meel aan u socono male. Aniga kolley kaan deganahay oorba ciriiru ahay, her laygu kor duugo. Wiil baa la dilay.
Wiilka ma ehelkiina ka mid ahaa?
Ehelkeenu ka mid ahaa.
Maxay tahay marka markii la dilaysa halkee ku sugnayd, sababta loo dilna maxay tahay?
Laba tignikaa soo weerartay, dhashikii ugu horreeya asagoo madaxa qaaday. Dad kalena meesha ma joogin, ciidan ma joogin. Ceelkaasu wiilku booliskana ka mid buu ahaa, qorigiina hore uga qaateen.
Waxaan u tacsiinayaa ninkan la yidhaahdo Daahir Dhagool, Daahir Dhagool u tacsiinayaa. Waxaa dilay ninkaas gacanka xaq daran ciidanka booliska qayb ka mid ah Haram Cad, taliyaha Fanax ciidan uu wataa dilay, asagoo dhahaya warahaydilinada warahaydilinada bay shan xaba si gar macnaha oo kas ah u dileen. Meeshaana waxaa la isugu soo baxay oo dadkan isugu yimaadeen in ninkaas kow ninkaas macnaha dhibkiisii in dowladdu ay meel saarto, ninkii dilana lasoo xoro, tiirka lasoo saaro.
Maxaa keenay in ciidanka idin soo weeraraan muddaa la idin qabtay oo 25-ka bishaan ah? Maxaa looga soo hormaray?
Waxaa keenay arrintaas damdamiska dowladdu ma rabto. Hawshan waxaa wata waa dad ganacsataa wata oo dowladdu sidaa aaminsanahay ma ahan dad ganacsataa dabada ka riixaya oo raba dhulka inay degaan. Dowladdu xataa Xasan Sheekh Maxamed ma oga, sidaa ognahay waa dad ganacsataa hawshan dabada ka riixaya. Dadkaas ganacsatada iyo ciidanka booliska ay wataan waxaa leenahay arrinkan ka jooga, ka jooga. Dadkan ma ka guuraan meeshaan, ma ka guuraan, meel aadaan lama yaqaanaan.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan isaga tacsiyanaynaa annagoo ah ehelada Daahir, Allah u naxariisto, nin walaalkeen ah oo meel goob isha ceel biyood oo dadka shacab ah oo badan oo kaamley ah iyo haddii alla kuuran yahay iskugu jira, dad soo barakacay iskugu wada jiraan, waardiyeynaya ceelkaas jooga, ceelka dad biyo ka sii jiray.
Ahna asna wuxuu ahaana nin dowladka booliiska ka tirsan oo dowladda isha askarta dowladda ah. Ninkaas waxaa lagu dilay maanta, waxaa la furaha soo wareeji, ceel biyoodka xir baa layidhi. Dadka masaakiinta oo meesha looga isha dadka masaakiinta wax la siin lahaa oo la quudin lahaa, laga warqabi lahaa, waxaa la yidhi biyaha jar. Nin baa u yimi askari isha la yidhaahdo haddii al haram cad wataa oo yar Fanax la yidhaahdo, yarkaasaa dilay oo meesha ugu yimi, biyaha soo wareeji, soo wareeji maayuu yidhi, sidiina ku dilana. Asagaana ka dambeeya howlgalka waday, asagaa nin daliiska ciidan sheegta u ah.
Dadkan ayaa horay warqad ka soo baxday taliska ciidanka booliiska lagu sheegay in loo qabtay 25-ka bishan inay uga baxaan xaafadda Dabdemiska, balse muddadii oo aan la gaarin weerar lagu soo qaaday. Shukri Caabi Cabdi, Risaala TV.